Berrigii bay noo daayeenba, danyarta waa isku qabsatay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Marna waad naga cadhaysiinaysaa, marna waad naga qoslinaysaa.
Dee maxaa sameeyaa, adduunkiiba saa noqday.
Dhimashada ku imid kahor xaafadda hooyada ceeb miyaanay? Mise jir baan, 40 jir.
Labadaa ragba waa wadani, waa reer Jabuutina. Marka ay dibadda isku helaan, ninka badaha buuxsaday hoteelka intee leeg leh, aqal 25 maqsin oo galaa iyo kaa saxay meydkiisii meel lagu meero. War maqsin yaroo meydkaagii lagu meeray markaad wadankii ku lahayd mukarama aqal ku lahaa unba hodan kulay, haddana waa isagii un, hodanbey waa isagii un, barwaaqabey waa isagii un.
Anna xaggii baan taaganay.
Aniguna de xabadda weydaa waa adiga iska imaansadeedii. Waxaan maqashay aqal Sacuudiga siitee dhan buu ku lahaa Cumar bin Khadaab, Cali bin Daalib iyo aqalada Nebi Maxamed bay ka hadheen bandaradahan iyo adduunyada ma maqashay? Adduunyadu waa yaab yaa. Ogaa. Adduunyadu waa yaab tahay wallahi.
Yaa isku haysta ma yaab tahay?
Waa caadi bay iga yaabisay saaxib.
Maxaa kugu dhacay?
Dee jaga la'aan saaxib, jagaan doodoonayaa saaxib.
Hadaruun yaa aniga anuu xaafadii hooyaday aabahay aan ku dhashay.
Tii aad ku dhalatay?
Aa, ayaan islaan gabadh baan guursado, gabadhii baan keeno xaafadii hooyo, iyaal baan ku dhaldhalo, iyaal abcaday dhintan.
Hay.
Waxaa dhacday.
Wamaa jagad iska dodoonti.
Weli kaadiyo, waxaa dhacday in hooyaday islaanta xaqa u lahayd aqalka gurigeyga aan galaynin.
Maxaa ilahay hooyadaa baa aabaha dhashay.
Inay marti ku noqoto ku walaalkii oo kale, isaguna gabar keenay, aqalkii baan ku dhex dhaldhalnay. Mar aqalkii marti ku noqoto kolkol adada markay gaadhay meel ku maqan tahay, way joogtay, casuumad bay tagtay, malaro adada ka dhacday adu bixina malaro.
Way ka dhacday, ka baxan balaadii.
Bilaadada ku noqota aqalkii. Waan yaa misaanta quraata hooyaday aqalka gashaa dilowday, mi waa ilownida iyalkana buuqiyo.
Islaan kastaba ciyaalka iga eeganaysaa.
Islaan kasta biyaalka eeganaysa ayaa hooyo. Markii baan yidhi, aqalka maxaa iskii dulag dhigay aniga walaalka ku kale imankan guursanaya kulo anigu soo diraya.
Oo isagna maqsin kalaa qaadanaya.
Maqsinkaa qaada maxaa xilliga waan tashado xalay markaan si fiican u qiyaalan tashado, waxaan guryaha haa haddii da-dii bax inta lagu oranayay ha sugayay jogo dhulka ka doondoono.
Bal u fududee.
Jagihii wax iibaan doondoonaya bal meelaha wax waata jagooyinka la bixinaya
Waa la bixiyaa dee, waa runa, wadanka waa kaa la wada bixiyey, ilaa kiisii dee dadkii dowladdii maalintuu Ilaahay keenaba jagooyin bixisaa. Siiteeye waa keelaa bikaatare jilaa iyo maxay min Belbele ilaa Shabeelle isku joogsaday, wadanku way isgaareen.
Aa usgaaraan.
Ee waxay dhibtu ka joogtaa dee in dadka inuu baale.
Waana maxaa lahay reer joogto minin inuu baalada.
Waa inuu baalo kii siitee Makal Mukarama aqal ku lahaa unba hodan kulay, haddana waa isagii un, hodanbey waa isagii un, barwaaqabey waa isagii un.
Anna xaggii baan taaganay.
Aniguna de xabadda weydaa waa adiga iska imaansadeedii. Wadanka intaa leeg oo dhan weli qof dhalinyarta janaasogaagoo jaga halkaa ka helayo aqalba ma arag marka.
May.
Haddana dee waa la bixiyay, bal ka waraymaada waa sidee sida.
Iyadoo bixinaya anka helay
Wadaninimada lagu bixinaya dadkana waa siisanaya.
Ma fahmayo anu saan.
Sagaal qof oo majlis ku fadhinayba, sagaal kuba in xaafadahoodii reeruhu hooyadooda la galaan iyo in kila gasho un ay ahayd.
Ay wada noqday oo kulaada ku weydin.
War sagaalkeena ma qof keliya aqal lahayn, jago lahayn oo hanti geli. Saddex waxay tiraan xaafadda hooyaday baa fadhiya oo reer ku leeyahay, waa kuwaa sheegay sidii islaantii dhaneed aqalka ay martida ku noqotayba.
Martida ku noqoto anaa maxay marka?
Saddexdii aniga maahine waxaa soo haray afar kale, ma afartii kale laba waaba kala baxnay tir reerkiiba ekiibkiiba u baabao, kiradii yaa keri waayey oo islaantii waan furay.
Markuu kiradii qaadi waayey.
Kiradii keri waayey.
Ah, de kariya
kiradii oo adiga arkay 40,000, 50,000.
Dadkiina see doonaan ma karaa kuwan guryaha le maarag kareenina.
Haa.
Mid kastaba xilligu dambe ma jirto xuduud ay leeyihiin, tii 40 lagu karayna beri 50 oran ama ka bax.
Haa, haddaad bisha 20 ku biiranaysa bax. Marka dee waxaa dhacday labo, war ninku ma afeer kira darteed baa reerkii u baabiisay? Ma aha wallaahi, kira darteed hanti la'aan yaa u baabiinay reeriiba.
Raggaa wadaadoo kuma yihiin.
Dee way ku kala degi.
Maxaa reera wadiba ma kiraa ka fikirayso?
Intii kalena de waa in markaa kira gasha de.
Inoo oo kuwa idima guursanina waa dee saan tahay.
Maxaa iyagu waa kira biiraysa wayaarkii toddobaadkiiba biiraysaba.
Gabdhihii
Aqalkaad 20,000 ku kiraysatay ama 15,000 unbaa bisha dambe lagu oranayaa 30 buu ahay, 30 siduu ahaa. Waa anigii sabtidii hore kuu sheegay kaa lagu beeray aqalka.
Waxaa la sameeyaa anugu
Sabtidee oo tii kale kuma sheegin, adaa dhagaas ka qaaday 30,000 keen.
Waxaa la sameeyaa kolba aqal baa la tagaa, inta kirada lagu biirin waa la wareegaa. Haddaad tiraa mid baa ku dhimaysan, mid fiican baa noqono, kiradaas ka bixino, way kugu dalacinayaan, kana xoolana meel kale maysa eg.
Laakiin sanada waxaa iga yaabay aniga wadankii qaarna waa adiga arkaya saa hoteelo inteelaa leeg bay dhisanayaan oo 9000 oo mitir kareeya.
Kuwa abuud baa shaqeeya.
Eeg, waa odaygii iyo laba ciyaala iyo islaantiisii, aqalkuna waa 19 maqsin ama waa dhowr iyo 25 maqsinba. Annagiina waa adiga arko, xaafadiina waa wada qiyaas, halkaa waa balaaskii hebel seexanay, halkaa waa balaas martiba ma jirto meel.
Ilaa badihii yaa la buuxsaday, badii baa la buuxsaday.
Seen yalla inaad yayaa, maxaan ku noolaanaa?
Hadee waa kala yidhaahde.
Laakiin shuraa.
Waddankaaga maaha meel kale.
May, taa waa been, waxaa iyo waa calili.
Maamaada.
Waxaa waddankaaga ka weyday waddanka lagama helaa lagama.
Hada lagama hay keena ka helay masha Allah.
Waa been, kama helisid oo mid baan kuu sheegay oo waan beenayay anu maxmaada.
Sababte?
Maxaa u beenay? Habeen dhow demin baa iga yidhi inaan asxaabta ayaan soo bardayn jirno dhoofo oo London buu joogaa mooy 7 sano iyo 8 sano unbaa ilmaha jugay wali wala fiican baa halkeed gashaa imago dee xaafadii hooyaa galan baa ka yidhi, xaafadii hooyaa maxsaanta adiguna waa ka dee aqalkaygu bugay videoga from war aqal intee leeg oo aqalada hadda imaad waala tahay gaboobsan iyo halamuus ku yaallaan unbu war aqalka goor war misnay dirayo meesha ku dhimato ka hadhay war miy anaa baa laysiiyo anaa iskale.
Malaa uu shaqeeyaa aqalka uu ka shaqeeyaa. Haddana hotel lagu soo sawiray.
Waar isagaaba u jiifay oo ciyaalkii waxbaa ciyaalkii islaantu i barayo.
Waa gurigiisa haddana.
War goormaad yeelatay makira? May wallahi kira maaha, dhowr sano baa halkaa.
Waa Ingiriiska.
Waa Ingiriiska dee, ninkay waddankiisa xaafadda hooyadii buu gelaya islaantu ka daba tagtay, isagaa baxay islaantuna dee kiruu gelayay intii horena xaafadda hooyadii buu geli jiray waddankiisa. Markaa wuxuu ka waayay waddankaa kama helin.
Okay.
Dee ma aayad qur'aana macmaadu waa been, dee taana waa beeniyey.
Haddaan samirno iska helena.
War mayba horta annagu ummadeenahay, ummaddanaa nahay, waa ummadeen, ummadii Nebi Maxamed ma nihin. Dee nebigeenni iyo asxaabteenni waa inaan ku dayanaba horta, waa buwaali. Nebigeennu iyo asxaabteenu dariiqeena dee diinta calayhi salatu salaam, hanti ma jecleenba dadka ummadda Nebi Maxamed. Asxaabii odayaal waxaan maqashay Sacuudiga siitee dhan buu ku lahaa Cumar bin Khadaab iyo Cali bin Taalib iyo aqalada Nebi Maxamed bay ka hadheen bandaradahan iyo adduunyada, ma maqashay?
May.
Dee waxa ay ila Nebi Maxamed macalinkeennii baa ma sala Allahu alay wasalam. Nin macalinkeena iskaga dayano adduunka waa inaan nacnaba saaxiib weliba.
Wax laga
Waa nicitaan dhani ku tiriya dee, maaha nicitaan caadiya markaad weydi iskaba nacdee adduunyada.
Waan weyni waa iska banaana. Maxaa sameynayna hawshan fikraadan?
Anuu si walba ma baadho markaan yaagayta waa nebiga nebiga ku dayda, waa inaan ku dayna nabigeennii sala Allahu alay wasalam.
Jaga malayn.
Marka jagooyin hantiyaal ma lahayn, laakiin sida intii yara ugelayba ma haysana anagu saxeebe.
Inta lagu gelaya.
Hadda intii yara Waar meel yaroo meydkaaga lagu meedho waa inaad waddankaa ka heshid inaad
Meel yaroo dawaab yarna. Wala xaafadda hooda ayay ajishu kugu iman eg. Dhimashada ku imid kahor xaafadda hooda. Ceeb miyaanay mise jir baan 40 jir.
Labadaa ragba waa wadani, waa reer Jabuutina. Marka ay dibadda isku helaan, ninka badaha buuxsaday hoteelka intee leegle aqal 25 maqsin oo galaa iyo kaa saxib meydkiisii meel lagu meero. War maqsin yaroo meydkaagii lagu meeray markaad wadankii ku lahayn ka waran ee haddana adu kaarkee sitaa waa wadan, waa Jibuutiyan baa lagu oranaya marka dibadda la joogo.
Imka cimrigeeni aadam cimrigeeni 40 baan nahay, ma maxaa noo haray?
Waa 20 way dhamaatay.
Waa dabeeqadii de.
20 kan waa gilgiliinta waa ku dhamaanaysa sheekadu. Ii, waritaankan waa maxay?
Malaha biyash iyo kuwa aabiyaashu duu shaqeeyay de.
War ma garan karaya wadaane aabiyaashuda ha u shaqeeyaane, annaga baa aabiyaasha waa kuu shaqeynayo, iyagaa u fadhiisanay baasha.
Shaqa yar waxay ahayd yoomiyihii waxaa ka shaqeyn, kuwana Faransiiska la geynayay, maxay lacag baa gashay dadkan.
Oo dhinaca markay egtaan wallahi bilahi.
Waa dad dadaali malaha de.
Jaamacaday.
Intaa niyadda ku dhistaa.
Intuu aabiyaasha.
Inta haddana xaqa wadanimada wuxuu ku siinaya kaa siinaya adna inuu ku siinin.
Waa inaan xaqa wadanimada aad teeraan meelaad geshid oo meydkaaga lagu meel ka heshid iyo caafimaad iyo dee iyo tacliin bay ahayd, intaaba dee waddanka aad ka helaysa.
Saddexdaa ku leedahay de. Waa in kuma jirtaa leedahay ninka waddankiisa waxba.
Waa dad wadaniyo waxaa jira saxib tacliintii loogaba saaray wax laana wadeed kow.
Wallahi dhacdaa.
Dad wadaniyo 10 xanuun buu leeyahay bukaayo jiifaana halkan aqalkii dhakhtar ma tigi karayo oo war naga daa yaaqaan ma fahmayna yaaq sheekana yaaq. Waa buuq baa caawi gelisay iga aragsin.
Nebigu jaga ma lahayn. Naga daa.
Adduunyada ba ka saa'ideya.
Nabigaa ku daynata sal Allahu alay wasalam, macalinkeena.
Haddana nebigiina aakhiru de isagu yidhi dee anugu.
Annagu waa labadiiba waan balanbalay.
Labadii adduunyadiina xog ma hayno, aakhirana hele.
Wallahi waa balanbal wallahi.
Aakhirada adduunyadiina saan baan u eeganaa, aakhiradiina sidii qaraar ma qaadan si asxaabiya dadkii diinta usoo dadaalo ma odhan dee war anu waxayga o dhan ba.
Waxaan fadhinaa lama degaankaan.
Lama degaan baa fadhinaa, lama degaankii.
Xuduudii lama degaankii markaan fadhinaa.
War masaajid baan iska seexanayna haddii laga saaro.
Waa la xiraa masaajidda, waa kala la xiro.
Ayaa xidhan, xeer baa soo baxay.
Waa Nood baa soo baxo, wasaaradda awqaafta ka soo baxay. Casar baa duhur baa lagu tukaday. Waa ii xir, war ii xirta fareen.
Maskiidka waa kee?
Meesha iskala bixi maa leeyahay, kac kac, iskala bixi oo reeraa gatay.
Xagaa.
Iyo reerba melihi, war dhulkaas yaa baraxyada ee waxaa haran dadka dayarta baraxa iska see baraxana inaa la xiro baa dhexdiisa.
Doorboor meesha.
Toorboor.
Waa la xiri karaya.
Meel loo sameeyo la xiraayo.
Markaa sameynaa.
Danyar looma baahnaan u malaynayaa anu yaa waan deelaya.
Adduunyada dusheeda deeq toban kasta ma lagu saa ma loo yahay.
Wallahi bila war iyagaa yaqaan dee, maxaa sameynaya?
May haddana.
Laakiin waa imtixaan.
Nin khayr baan rajaynana, maxaa sameynaa?
Waa lagu imtixaamayaa yaa.
Anuu haddaan waayina ilmahaygaa heli.
Ilmee?
Kaan dhalay ee imika jaamacadda ka baxay, kaan baa heli doonanti ilaa waxaa anaa soo samray ma ilaahay.
Maahmaha baa tidhaahda lacagtu ninka lacag haystay u tagtaa.
Jagadana ninka biyaha.
Biyuhuna meel gooni iskugu tagaan. L'eau va aux rivières, l'argent va aux riches.
Xilliga maxay ka tahay anu xilliga inankaygu waxba.
Aabbaha isku legleged buu ahaa.
Anu saa ku
nolol maalmeedkaaga, adiguna nolol maalmeedka ilmahaaga, ainsi de suite. Sheekadu saan ku dhamaanaysaa libax. Jaadka haddaad daysina ma iibsan karaysid, ma babaad iibsan kartaa? War waxaa lagu ku sheekeynaa jaadkan deyn.
Jaadka ma deynaya, jaadka ma deynaya, jaadka cunayaaye.
Dadka danyarta israa.
Waxaa niyadayda waa maalin baa dad deegan.
Jaadkan baa nala haray, ilaahu kaad cunaysid waa miiskiisi tobanaadkii bay cunaan.
Badna la buuxsaday.
Barahana waa kuwa ka ciyaaraya, berrigii bay noo daayeenba, danyarta waa isku qabsatay.
Marna waad naga caraysiinaysaa, marna waad naga qoslinaysaa.
Dee maxaa sameeyaa, adduunkiiba saa noqday, adoo cadhoon isku qoslin ma kartiin.
Ah, inta waa khayr, intaa waan kusoo socdaa, waan kusoo gaaraa 40 iyo waxay haddaan isku celiyo carada iyo wax cabsoonaya carada, haddaan isku celiniyo buuqina.
Haddaad carabto ayaa ku Hémorragie interne, xidid.
Inuu nagu dhaco. Xidid iyo lug, gacan iyo lug baana baktiyo.
Xididba midda kale waabay cadhootay cadhadaadi, cidaad wax yeeshid ma jirto, ayaa wax yeeli kartaa, xayraan baa tahay.
Meel maqasho hadda khuruuj baan kala galayaa kolba Itoobiya buu tegey.
Okay, dar Ilaahay.
Waa iska soo socon socodkaa.
Adduunku ah intaa 20-ka maal socon iskaga dhamaysanaya.
Socodkaana moota qafla igu yimaadadi, maxaan sameeyaa? Khuruujkaa maska raaci karo meel.
Islaantaadana iska kaxkaxaysan oo mastuuraad.
Mastuuraan xalkan mid reer adag.
4 bilood baad ka imateen, ileen kiradaad ka ordaysaa.
Ah, wallahi.
Dee dameeraha imiga mastuuraad waa la isguursaday, waan wada baxnayba mastuuraad. 4 bilood baa ka timid, afar kale ku celin afar. Waa ninku goorma aqal kiraysanaya, hala wareeraba. Gacalka meelay ku soo hagaagaan baa waayeen.
Ma socod socod ku dhame saa socotun meel.
Sidaa waan ku dhamaatay.
Mar walba lagu yimaado.
Ah.
Xal kale ma jirto sidaa.
Guurka imiga waa wixii iminka guursanaya mastuuraadka ka ciyaaraya.
Caawa jaadkaa cunay muxuu ahaa?
Waa maalin.
Nin mar ba.
Maalin kasta caro ku bilow.
Cara ku bilow, cara
ku dhamee. Waa caradaamaya.
Maalin farxad ku bilow oo wax ku soo galay ma ii jirtaa intaa jirtay cimrigaaga?
Markaad farxad doonaysid, waxaa la idhaha barwaaqada lama rajiyo markaad wadadeed ka baydho, jidkayga markaad ka baydho bay.
Iyo wajidkaan ka baadhnay.
Maanaa fahmiyaqsan loo lacagaystaa wareeramaya, war wax weyna daali, war ma lacagta ma doonaan, anagu meelaan galan ku weyno imika adduunyooyin.
Wallahi imika aad baan u buuqsanaa markaas igu qoslaysa.
War baraxa jikada ridaaqaa, jikada weyn, wixii sidaa ka wallahi yaraantii waxaa lagu jiray waa dowladda oo waxba lama daliyo. Maantana waa adiga arkay ilaa Shabeelle iyo aqaladu isgaareen, saaxiib.
Oo weli isuginaan gooran jagaa helana ma garanaya dan.
Oo markhaati ka nahay halkaa waa la bixiyey, ayo barwaaqo b waa la dhamaystirayba, barwaaqo ah waa la ilaahu misaakan kartayba kugu dhudhegay garanaysaa bikaaduus dee caqli maan lahayn ma garanaa jaga ku qabsano.
Waa yareereen.
Kii aan caqliga lahayna waa anaga meel laga bixinayaan garanayna, haddana waa la bixin.
Waa qalqallo jeedi baa laga halowday. Ilaahay baan kaashanayna.
Ilaahay haddaan doono waa iska badayna.
Waa nebigu jagama lahayn.
Ah.
Nebigu alayhi salaam jagama lahayn, anuguna saas kaga dhimana, maxaa sameynaa hadda?
Way waa saa, waa saa.
Jagadan xisaab baa ka dambaysa.
Xisaab baa ka dambayso.
Miisaan naga marnaan iska barjee.
Bay yidhi.
Waan joojinaa.
Haddii.